Isir nacayb Soomaali ayaa maalmahan ka bilaabmay Maraykan, wuxuuna ku faafay dhammaan social media, Twitter, Facebook iyo baraha bulshada oo kale. Waxaa hogaaminaya Soomaali naceybkan iyo Somaali phobigan ninka adduunka ku taajirsan Elon Musk iyo kuwa conservative commentatorska ay dhahaan ama podcasterada leh ama influencerada sida Matt Walsh iyo kuwo kale. Idaacadaha conservativeka ee Republicaanka maalmahan dhan waxay ku soo celcelinayaan Soomaalida Minnesota inay dhaceen gobolka Minnesota, bilaayiin dollar ka dhaceen, lacagihii Medicaidka ay xadeen, lacagihii sidoo kale cuntada pandemicga ay xadeen. Marka negative news ayay naga faafinayaan. Arrinkaana waxaa koo bilaabay weriye conservative oo la yidhahdo Chris Rufo oo kow soo qoray, kabacdi hal mar ayay isla qaraxday. Arrinkan waa arrin laga soo shaqeeyey, laga soo baaraandegay, dhammaan loogu talagalay sumcadda iyo sharafta iyo karaamada Soomaalida Maraykan in looga dilo. Arrintaa laba mid ayaa looga gol leeyahay, ay uga gol leeyihiin conservativeka, Trump, MAGA saaxiibadiisa, waxaana ka dambeeya Trump iyo kooxdiisa. Laba arrin ayayna kaga gol leeyihiin. Kow, arrinta Epstein file oo Congresska lagu xukumay inay soo daayaan. Waxaa la ogyahay Trump ayaa ku jiro oo Epstein saaxiib la ahaa, gabdho badan la aaminsan yahay inuu la tuntay. Marka ummadda Maraykan ayaa la rabaa in la maran habaabiyo oo loo shido canjalad beena, lagu dhaho Soomaalida Minnesota balaayiin dollar dhunsadeen, lacaga badan ay xadeen, lacagahaden ay xadeenna ISIS iyo Al-Shabaab ayay siiyaan, waddamadoodii ayay ku dhistaan guryo. Marka cadow ayaa la rabaa ummaddii Maraykanka eed in loo yeelo, Soomaalida dusha loogu saaro. Dhowr qof oo Soomaaliya ayaana waxaday ama dhunsatay. Marka kow waa arrinta maran habaabinta ah ee lagu sameynaya shacabweynaha Maraykanka Epstein file daraaddeed. Labo, in caddaanka conservativeka iyo MAGA supporterska iyo Republicaankaba iyo Trump ay la yaaban yihiin Soomaalida siday successful u yihiin. 30 sano ayagoo jooga Soomaalida ayay Congresska Maraykan galeen. Ilhaan Cumar ayaa nagu matasho. Waxay noqdeen la taliyaha madaxweynaha Maraykan Biden. Xamse Warfaa, wiilka la oran jiray, ayaa la taliya u ahaa Biden. Waxaanu galnay dhammaan siyaasadda Maraykanka, gobollada Minnesota ha dhihin, Ohio ha dhihin, Seattle ha dhihin, Maine ha dhihin, gobollada Maraykan dhan ayaanu galnay. Siyaasadda ayaan ka qayb qaadanay, canshuurta ayaan bixinaa, dhaqaale xoogganoo weyn ayaan samaysanay, xawaaladyo ayaan samaysanay, bangiyo, shirkadooyin yaroo small business ayaan suubinay. Waanu kala kicinay gobolladan joogano, waan ka muuqanaa. Waxay la yaabeen marka caddaanka iyo Republicaanka iyo conservativeka dadkan 30-ka sano joogo, 300,000 ka yar, kala dhex muuqdo bulshooyinka kale ee Maraykan ee hadda ka hor yimid, sida Carabta, 200 oo sano ka badan ayay joogaan, sida Itoobiyaanka, Afrikaanka, Gaaneeska, Nigeriyaanka oo inaga badan tirada Maraykan ay joogaan, Hindida. Balse annaga maxaa noqonnay? Siyaasadda ayaan ka qayb qaadanay, miiska ayaan la fadhiisanay wiilashii caddaankii, gabadhii caddaanka. Madaxweyne Trump ayaan ku dheganahay Congresska oo kula xisaabtamayna. Ilhaan Cumar ayaa noo fadhida. Waa yaaba yihiin. Marka waxay arkeen dad madow ah, muslimiin ah, oo aanan cabsanayn, ka cabsanayn ninka caddaanka iyo naagta caddaanka, balse la tartamayo, codna ku soo baxayo, karti dheeraadna leh. Sidaas daraaddeed argagax iyo cabsi ayaa u keentay in ay nagu diraan Soomaali naceebkaana ay faafiyaan. Gunaanadkii, Soomaalida Maraykan maxaa talaa, maxaa xal ah? Isir naceebka nagu socdo oo idaacadihii conservativeka iyo influenceradii iyo commentatoradii Republicaanka ay maalmahan Twitter iyo Facebook ku faafinayaan, shacabweynaha Maraykanka lagu shubaayo, maxaanu ka qaban karnaa? Waxaan is leeyahay waxaanu ka qaban karnaa waa inaan kow isdifaacno oo afka isku difaacno, aan Twitter iyo Facebook galno, aanuna anaga Soomaali Maraykana nahay, waan jecelnahay waddankeenna Maraykan, canshuurtaan bixinaa, waddanka horumarkiisaan ka qayb qaadanaa, bulshada fabricgeedaan nahay Maraykan, meel walba waan ka muuqanaa.
Manihin dad loo oo isir naceeb lagu samayn karo. Native American keliya ayaa waddanka iskale. Caddaanka siduu u yimaaday ayaa annagana u nimaanay. Dhammaanteen waxaan nahay nation of immigrant. Waa inaan Soomaalinimada difaacnaa. Ha la kaco, ha lagu yaaco Twitter, Facebook iyo baraha bulshooyinka dhammaan. Ha la difaaco postiyaashay soo qorayaan kuwa conservativeka. Si cilmiyeysan aan isku difaacno, yaan la caytamin. Sharafta iyo ciisada karaamadaas ummadda Soomaaliyeed hala difaaco. Hana loo sheegay dadkaas wax soo qoraayo inay joojiyaan isir naceebka iyo Soomaaliphobiga iyo Islaamophobiyaha ee naga qabaan annaga. Yaan la caytamin, si sharaf leh aan isku difaacno. Videogan gaarsiiya dhammaan Soomaalida Maraykan. Isir naceebka nagula samaynayana taxadar ha laga lahaado, hana la is ilaaliyo. Soomaaliyey, amaanaa lah.